Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa uu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda ay xoogga saareysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dab xoogan oo ka kacay dooxada deegaanka Dalsan ee gobolka Nugaal. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dagaalka burburiye Suudaan oo maanta sanad jirsaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisada kasoo cusboonaatay Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo ugu baaqday in la dejiyo xiisadda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn ugu walaacsan tahay xaaladda kasoo korortay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada kulugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan xasiloonida iyo xiisadahan kor u kacaya. Waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, nabadda iyo amniga caalamka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badan meel dhexe ka istaagtaa xiisadaha Bariga Dhexe, balse Iiraan iyo Israa'iil midna xiriir lama lahan dowladda Soomaaliya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 99% gandaalihii lagu soo tuuray iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan la qabtay, iyagoo aan gaarin halkii looga dan lahaa ee gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in weerarkii ay ku qaaday Israa'iil uu jawaab u ahaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dhismo diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ku leedahay dalka Suuriya bilowgii bishan Abriil ee sanadkan. Markan waxaa la sugayaa go-aanka Israa'iil ee ka qaadan doonto sidii ay ugu jawaabi lahayd weerarkii Iiraan ee ku ekeysay Israa'iil. Guud ahaan dalalka gobolka Bariga Dhexe waxaa soo wajahda cabsi xoog leh, waxayna Iiraan ka codsadeen inay tallaabo dambe ay soo qaadeen. Xaalku waa degan yahay, howshiina intaas ayay ku dhammaatay. Xaalku waa degan yahay, howshiina intaas ayay ku dhammaatay. Waxna ha soo tuurinaha, haddii kale mid tan ka daran oo aadan ka waaqsanin ayaa idinku dhici doonta, ayaa lagu yiri hanjabaad cusub oo maanta kasoo baxday Iiraan. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go-an tahay dagaalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Wasiirka difaaca qaranka oo khudbad ka jeediyey xerada tababarka loogu soo xirayay ciidanka cusub ee Danab ayaa ku wargeliyey askarta cusub inay isku diyaariyaan furimaha dagaalka oo dhowaan loo abaabuli doono si ay ula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidanka u sheegay in rajo weyn laga qabo inay wax weyn ka bedeli doonaan furimaha dagaalka. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahad celiyay dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha ciidanka Danab oo ah qeybta ugu awooda badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalkeen Xasan Tuure oo dugsigan looga magac daray, hadafkiisa waa inaad ka dhamaysaan ayaa rabnaa oo dalkan aad cadowga ka xoreysaan. Waxaad ka heli doontaan, waxaad tegi doontaan dhul aadan weligiin tegin. Waxaa la idinka doonayaa inaad si wanaagsan ula dhaqantaan dadka aad cadowga ku xoreysaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkan aysan nolol ka jirin intay Al-Shabaab ay joogaan, isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan dardar cusub si ay wax weyn ugu bedelaan furimaha dagaalka. Wararka naga soo gaaraya dooxada Dalsan ayaa sheegaya inuu halkaasi ka kacay dab xoogan, kaasi oo loo sababeynayo inuu ka yimaada isbeddelka cimilada oo sii kululaaneysa. Wararka ayaa sheegaya in weli uu sii fidayo dab xoogan oo Axadii shalay ka kacay dooxada deegaanka Dalsan oo hoos tagta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Dabkan ayaa ahaa mid xoogan ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay isbeddelka cimilada oo sii kululaaneysa, maadaama uu Soomaaliya ay haatan ka jirto kulaal aada u daran. Dabkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaaro soo gaada dhul daaqsimeed siman ee dooxada Dalsan oo u dhow magaalada Dangorayo. Dhinaca kale, Puntland oo sameysay dadaalo dheeraad ah ayaa lagu guuleystay in la damiyey dabkaasi. Keymaha uu dabka qabsaday ayaa si weyn u gubatay, waxaana xaaladda ay kasii dareysaa markii ay isqarxiyeen macdanta ku jirta keymahaasi, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Xaaladan ayaa lagu tilmaamay musiibo, maadaama uu dabku si iskiisa u kaca, loona sababeynayo isbeddelka ku yimid guud ahaan cimilada Soomaaliya oo aada u kulul.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa mararka qaar lagu arkaa deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha ay keymaha u dhow yihiin buurahan oo horey oo sidaan oo kale ah uu dab ugu kacay. Turkiga ayaa xayiraad kusoo rogay dhanka fiisaha dalal ay ku jirto Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo Abriil ay ku beegan tahay 15-ka 2024, waxay dowladda Turkiga dhaqangelin doontaa sharci culus oo lagu soo rogay dhoofayaasha transitka ku ah garoonka diyaaradaha ee Istanbul Airport, kuwaasi oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo dalal kale. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay sharcigan cusub isagoo looga hortagay muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee kusii qulqulaya dalkaasi si ay ugu sii gudbaan xuduudaha Mareykanka. Shabakada wararka ee dalkaasi ayaa qortay in dalka Turkiga uu noqday ubucda wadan ee transit ahaan loogu soo gudbo dalalka caalamka. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo sii kordhaysa tirada muhaajiriinta sharci darrada ee gaaraya Waqooyiga Ameerika, iyadoo Soomaali badan ay ka mid yihiin dadkaasi. Intaasi waxay ahayn akhbaaraadka gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka qodobkiisa ugu doorkaroon. Sanad ayaa maanta u buuxsantay markii uu bilowday gulufka colaaleed ee ka aloolsamay dalka Suudaan, kaasi oo u dhexeeya militariga iyo xoogaga hubeysan. Xalay oo kale bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayuu qarxay dagaalka uu dhiiga badan uu ku daaday. Tan iyo markaasi boqolaal qof ayaa ku dhimatay, boqolaal kun oo qof oo kalena way ka barakaceen. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa keenay abaar aada u daran, iyadoo ay Qaramada Midoobay ee hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay ka digeen macluul ay suurtagal tahay in dad ay aada u fara badan ay ku dhintaan bilaha soo socdo. Isku duwaha xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in bilaha fooda nagu soo haysa ay dhici karto in dalka Suudaan ee macluul iyo gaajo ay u dhintaan tobanaan ama boqolaal kun oo qof haddii aysan bulshada caalamka ee si degdeg ah uga gurman Suudaan. Ilaa 3.5 milyan oo caruur ah oo da-doodu ay ka hooseysa 5 jir ayaa la irdaran nafaqa darro aada u xun. Qaramada Midoobay waxay kaloo sheegtay in dad gaaraya 5 milyan oo ruux oo ku nool Suudaan ay hal tallaabo ay u jiraan in ay galaan macluul daran, laakiin guud ahaan warbixinta ayaa sheegaysa in ku dhowaad 18 milyan oo reer Suudaan ah ay cunto la'aan ay yihiin. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.